Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhowaan Catriona Laing u magacaabay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxa xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM. Haddaba waa kuma Catriona Laing? Maxaase laga filan karaa maadaama ay u dhalatay dalka UK oo ilaa iyo xilligii gumaysiga ku hayay Soomaaliya dibindaabyo iyo inaysan marnaba Soomaaliya cagaheeda dib ugu soo istaagin?
The British High Commissioner is as corrupt as the devil. That woman. She was the one that was responsible for the murder at Lekki. When she went to see Tinubu, I warned everybody, look at this woman, the army will open fire. Not up to 6 hours, they open fire. That woman.
Place. You accepted minimum standard. You're okay with, oh, a few being killed because those few are not part of your families. Those few are not your citizens. We do not need handouts from you. We do not need handouts from these nations. You sit down, you constantly want our country to be down. You want our continent to be down so that you say, "Oh, we sent them £5 million for the election. Taxpayers' money." Do we look like we need £5 million? Does Nigeria look like it needs £5 million? We have said to you, stop giving enabling environment for people who loot.
Haweenaydani reer UK-da ah waxay leedahay khibrad diblomaasiyadeed oo dhan 35 sano, balse haweenaydani siyaasadda Soomaaliya kuma cusba oo waxay ahayd madaxa xafiiska horumarinta ee howlgallada Qaramada Midoobay sannadkii 1993-dii ilaa iyo 94-tii. Sidoo kale waxay xilal kala duwan ka soo qabatay dalalka Zimbabwe, Suudaan iyo Nigeria. Sida lagu yaqaano gumaystaha Ingiriiska diblomaasiyaddiisa qaaradda Afrika ee ku dhisan aan ku taliya ayaa haweenaydani u dhalatay dalka Ingiriiska waxaa inta waddan ay ka soo shaqaysay lagu eedeeyey musuq maasuq, nin jeclaysi iyo in ay u dhaqanto sidii ayada inay waddanka madax ka tahay. Waxay ahayd safiirka UK u fadhiya dalka Zimbabwe laga soo bilaabo sannadkii 2014-kii ilaa iyo 2018-kii. Waxaa si gaar ah loogu xil saaray inay kormeerto isbeddelka maamulka Mugabe ee uu la wareegay Mnangagwa. Waxaa lagu eedeeyey in ay taageertay xisbiga ZANU PF, islamarkaana ay marin habaabisay dowladda Ingiriiska. Laing ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay in ay warbixin ka bixiso xaaladda dhabta ah ee ka jirtay goobta doorashadu ka dhacday ka hor afgembigii doorashadii 2018-kii ee dalka Zimbabwe, iyadoo Qaramada Midoobay iyo dowladda Ingiriiska u sheegtay in dalku ay ka dhacday doorasho xalaal ah. Katy Huberty oo ah ambasadorka UK ee u fadhiya dalka Zimbabwe ayaa u sheegtay aqalka Ingiriiska in ay si wada jir ah u booqdeen Zimbabwe ayada iyo sharci dejiyaal kale ka hor doorashadii 2018-kii oo ay ka qoreen warbixinta dhabta ah. Sidoo kale waxa ay muujisay sida ay ula yaabeen xiriirka dhow ay Laing la lahayd madaxda sare ee xisbiga ZANU PF. Sidoo kale haweenaydani xilligii ay ambasadorka ka ahayd dalka Nigeria, dadka asaliga ah ee ka soo jeeda gobolka Biafra ayaa ku eedeeyey wakiilka sare ee Britain ee Nigeria, Mrs Catriona Laing, inay injineer ka ahayd dilalka ay dowladda Nigeria iyo hay-adaha ammaanka u geysteen dadka reer Koonfur Bari. Xogayaha warbaahinta iyo dadweynaha Emma Powerful oo u hadasha kooxda gooni ugoosadka ayaa uga digtay haweenaydani inay ka fogaato siyaasadda Nigeria iyo hanaanka siyaasadeed, iyadoo sheegtay inay qayb ka noqotay dhibaatada dalka ka jirtay xilligaasi. Sida laga soo xigtay kooxaha gooni ugoosadka, wakiilka sare ee Ingiriiska ayaa lug ku lahaa howlo badan oo been abuur ah oo ka socday Nigeria. Waxaa kaloo la sheegay inay hogaaminaysay qorshaha dowladda Ingiriiska ee lagu dooranayo madaxweyne Nigerian oo daacad u ah dowladda Ingiriiska iyo damaanad qaadka shidaalka aan kala go'a lahayn ee ka imaada gobolka Koonfur Bari oo la siiyo dalka Ingiriiska. Haweenaadaani inta waddan ay ka soo shaqaysay waxaa lagu eedeeyey inay u dhaqanto sidii inay waddanka ka taliso iyo nin jeclaysi. Haddaba maxaanu ka filan karnaa ayada iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damul Jadiid oo caadaystay musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta? Intaa ayaannu ku ekeenaynaa tabinteenna maanta. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.